Aniga horta layma xirin, qof la xirona waa ka weynahay oo maanta qof la xiri kara ma ihi. Dee dembina layguma arkin oo maanta laygu xiro ma jiro. Wax dembi oo hadda aan sameeyey oo la dhihi karo dee Rashka dembigaasu galay ha lagu xiro ama ciqaabta ha la marsiiyo ma jiro. Wallahi wallahi, maxaa dembi ma aanan gelin. Yacni dee xarigu ma qofka ma la iska xiraa? No, layskama xiro. Aniga dembi ma gelin, gurigaygaan joogay, waa iska jiifay, hurdooyin qallaa baa laygu lahaa, xaafadeedaa joogay. Maxaa la dhahaa, dee noloshan akhtar jibiska oo publica taalna dee inaan ku dhex milmo anu ma warrabiba moogta, inaan afkayga iska haysto. Wixii qof dhahayo isagay qusaysa ha dhaho, laakiin aniga lagama yaabo abadan qof wax naga dhexeeyaan inaan public usoo fariisto aan dhaho waxaas waxaas, abadan bay ka tahay, ma qurux badna. Qofka waxa uu samayn karo waa u samaynaya inta awooddeeda, laakiin ma laga yaabo qofka inaan intaan public soo fariisto aan dhaho waxaas waxaas baa dhacay, abadan bay ka tahay, waa ceeb, waa laga xishoodaa. Xataa qof wax naga dhexeeyaan iska daayo, qof kale oo bini aadan oo bannaanka kaga jooga baada xataa aanan anugu usoo fariisan. Waxyaabaha qaar ma jecli xaggayga inaan bannaanka keeno, ma jecli. Waxaan jeclahay inaan iska aamusnaado, inuu hadal iga tagona ma jecli. Hadalkuna wuxuu qurux badan yahay intuu calooshaada ku jiro. Hadalku wuxuu qurux badan yahay intuu calooshaada ku jiro, wallahi wallahi. Laakiin haddaad hadalku dee hadduu hadalku sida xaarka kuu qabanayo ama aa iska madmatagayso, dee ma qurux badna, moogta, sharaftaada meesha ku dhumaysa.